Asxaabtayda qaaliga, waa idin salaamay. Waa anigoo mar kale soo laabtay. Waxaan kaloo la soo laabtay fiidiyo cusub. Meeshaan waxaan soo saaray digsi, waxaan ku soo shubay saliid, waxaan kusoo daray basal. Basasha markay soo guduudato kadib waan isku soo laabanay. Waxaan kusoo daray hilib. Waxaan idiin wadaa baasta makarooni si cajiiba loo karsado. Qofba si u karsataa. Marka aniga sidaana u karsadaa markay cidida tahay. Baasta makaroonida cidida waa mida kale caadi u kariyaa. Waa kana hadda hilibka markuu biyaha soo guursado, soo shiilmada kadib, waxaan kusoo daray kabsar. Waxaan kaloo kusoo daray yaanyo aan soo shiiday. Kadib waxaan kusoo daray shiishiid. Markaan kusoo daray kadib waxaan kusoo daraa bataati. Waa bataatiga faa'iidooyin badan oo leeyahay, asxaabay, waa la socotiin. Marka ilmaha u badsada. Hadda bataatiga aan kusoo shubay, waa soo daboolay. Markaas kusoo qasay kadib baastadana wax yar xaggaa biyo ku kariyay. Cabaar markay intaas isku soo korto ee wax yar dheecaan kusoo harto kadib waa isla arkeenaa. Waxa kaloo ku daraya waa kanaa. Hadda waxa kusoo dareynaa baastada. Baastada wax dheecaana malahan, ayada waa kariyey, biyaha waa ka shubay. Marka huuris bisay rabtaa, huuris bisay rabtaa baastada. Way karsantaha xoogaha. Marka dheecaan ee suugada saara waa wax yar inaa ku huuriyo. Sidaan haddaa u karsata, asxaabteyda, waa ka heli doontaa insha Allah. Waa kana hadda suugadii iyo baastadii si fiican isku soo dhexgaleynaa. Markaa is soo dhexgelina kadib dabka u gaabaa, daboolka u dhiibaa, way isku soo huure. Marka asxaabteyda saas ula socda. Asxaabteyda, fiidiyooga noo share gareeya, waa iga codsi. Like noo saara, commentigana waa xaggiina. Waxaa rabtid iskaaga soo qor, wax lee soo qor adi commentiga, adaa xor u ah. Laakiin fiidiyooga noo like gareeya si ay dad badan oo u gaaro. Asxaabteyda, waa iga codsi. Inta fiirsatay inta like ii saarta ma islahan. Asxaabteyda, ii like gareeya. Markaa soo diyaarina kadib sidaanay kusoo baxda. Waa kaasaa. Geeska waxaan kasoo saaray qajaar, yaanyo zimilzaan aan si yar yar u jarjaray. Mahadsanidin.